Marka ugu horeyso ka eegtaa diinta, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, aqoonteeda, ixtiraamka bulshada ay u hayso iyo adigabo, iyo sidoo kale quruxda iyo maalkana kama marna sida diinta lagu sheegay. Waa in intaasoo dhan marka laga soo gudbo, waxaa kuu dheeri ah oo muhiim ah inaad ka eegto. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalada Galad Show iyo Leyla Cismaan. Saaxiibada hore noola joogay waxaanu leenahay soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin waqtiga aan wada qaadanay. Kuwa cusub waxaan leeyahay idinkana waa laidin baahan yahay, kaalaya subscribe, like, share, comment intaba ma laidin faraayo. Mowduucyo kala duwan ayaan sidaad ogtihiin idiin soo gudbinaa oo marba dhinacaan ka eegnaa, annaga oo danaynayno waxyaabaha aad jeceshihiin in aan idiin soo gudbino si aad wax badan uga faa'iidiin, idinkana aan idinkaga faa'iidno. Waxaan daawadayaasheeda ka codsanayaa in ay nala soo wadaagaan wixii aragti ah ee ku saabsan mowduucyadii ay iyaga jeclaan lahaayeen inaan usoo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin la joogeena. Mowduuceena maanta wuxuu yahay sidee sawjo wanaagsan lagu heli karaa ama aad ku heli kartaa, sidee xaas wanaagsan lagu heli karaa ayuu mowduuceena maanta yahay. Maadaama arrimaha bulshada qoyska aan ka hadalno, waxaan rabnaa marba mowduuc gaar ah inaan idiin soo xulno. Maanta mowduuceena wuxuu yahay sidee xaas wanaagsan ku heli kartaa. Waana arrinta ugu wanaagsan marka laga hadlayo in qoys la dhiso oo famil la sameysto. Muhiimadda ugu wanaagsan waa arinta la xiriirto sida sawjo wanaagsan aad ku heli lahayd. Waxay tahay in laga eego dhinacyo kala duwan, waana muhiimadda ugu wanaagsan mustaqbalka weyn ee qofka ama labada qof u bilaabanaya markay isguursadaan. Waana muhiim in dhinacyo kala duwan laga eedaa. Sidee nin wanaagsan ku heli lahayd mowduuc kale ayuu noqonaya, laakiin maanta midka aan ka hadlayno wuxuu yahay sida qoys wanaagsan lagu heli karo. Haddii aad doonaysid in aad guursato oo aad usoo diyaargarowdo mustaqbal wanaagsan inaad dhisato, waxaa muhiim ah inaad ka eegto meelo kala duwan qofka aad doonaysid inaad nolosha wada qaadataan. Haddii aad rabtid in caruur wanaagsan oo tarbiyadooda ay tahay mid heer sare ah, bulsho wanaagsan aad dhistid, waa in marka hore aad ka fikirtaa sidii aad ku heli lahayd hooyo wanaagsan oo caruurtaasi kuu dhasho. Waa inaad marka ugu horeyso ka eegtaa diinta, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, aqoonteeda, ixtiraamka bulshada ay u hayso iyo adigabo, iyo sidoo kale quruxda iyo maalkana kama marna sida diinta lagu sheegay. Waa in intaasoo dhan marka laga soo gudbo, waxaa kuu dheeri ah oo muhiim ah inaad ka eegto waalidka. Gabadha waalidka dhalay waa noocee? Haddii hooyo iyo aabba aan wanaagsaneyn, balwadle, dad fiican aan ahayn, dariskooda u fiicneen, aada gabar ka guursato, sidoo kale guriga ay ka timid iyo gurigaaga isku mid ay noqonayaan. Laakiin cid wanaagsan, ahludiin ah, dhaqan iyo diinta iyo dabeecadda, la dhaqanka dariska, asxaabta ku wanaagsan aada la xididid oo xiriir aada la samaysatid, adigana gurigaaga guri qurux badan ayuu noqonayaa. Sidoo kale waa inaad ka eegtaa sida waalidiinta ay ula dhaqmayso. Haddii waalidkeed gabadha aada guursanaysay asxaabteeda iyo ehelkeeda ay tahay qof si wanaagsan ula dhaqanto, ilaan marka labada qof ee xiriir ka dhexeeya ee wada hadlayaan, qof walba wuxuu yahay waa la ogaanaa, waana lagala tashanaa asxaab iyo saaxiibada qofka ay leedahay. Ilaan qof inta lasoo qabto qoorta qabay hadeertaan hala kala tuuro ma ahan. Waa in aad ogaataa sida adiga waalidka ay u ixtiraamayso, familkaaga ay u ixtiraamayso, dariska iyo adigaba. Marka intaasoo dhan aada kulansatid qof leh, runtii waxaad milkisay hooyo wanaagsan. Sababtaan u leeyahay hooyo wanaagsan, caruurtaada waxay heleen hooyo wanaagsan, waxayna noqon doonaan caruurta ugu wanaagsan dunida. Maxaa yeelay guriga waa waxa kaliya, meesha kaliya oo laga soo aas-aasto tarbiyada caruurta. Waa meesha kaliya oo familkaaga laga soo dhaweeyo oo laga ogaado nooca aad tahay adiga laftirkaaga. Haddii sawjo wanaagsan ay kuu joogto guriga oo qof walba oo gurigaaga yimaado sida ugu wanaagsan loo soo dhaweeyo oo loo sooro, waxaad noqonaysaa ninka ugu wanaagsan. Haddii laakiin aan soo dhaweyn fiican aysan helin asxaabta, ehelka iyo qof walba oo kusoo booqdo, runtii waxaa noqonaysaa qof aan guriga ka wanaagsanayn. Marka ninka helo xaas wanaagsan oo inta aan sheega leh, wuxuu noqonayaa ninka dunida ugu wanaagsan. Marka guriga aad ka tagtid, waxaad ka tagaysaa adigoo faraxsan. Shaqada markaad tagtid waad faraxsan tahay, dadka aad la joogtid jawi farxadeeda ku qaabilaysaa, sababtoo ah meel fiican, guri qurux badan.
Sawjo wanaagsan oo qiimo badan oo dad fiicanna ay ka dambeeyeen ayaad milkisay. Marka aad aragtid, marka dhinaca kale aan u eegno, nin markuu shaqada yimaado caraysan, labiskiisa aan qurux badnayn, muuqaalkiisa aanu qurxaneen, markuu goob shaqo joogo ama wadada uu maraayo meel kale ka fikiraayo, runtii waa mid guriga saaka si caral uga soo baxa oo quraac aan soo cunin. Waana sababta keenayso inaadu marka hore ka fikirin sida lagu heli karo sawjo wanaagsan. Arrintaas marka waxa ay saameyneysaa adiga kaliya ma ahan, bulshadoo dhan ay saameyneysaa markii dhinaca laga eego negative-ka. Dhinaca wanaagsan marka aan ka eegnana, wanaaga gurigaaga aad kala kulantay waxa ay saameyneysaa dhammaan bulshada kugu xeeran. Waana arrin loo baahan yahay in marka hore laga fikiro. Sidee looga fikiri karaa? Haddii aad guursato gabar muusiga dhagaysato oo mar walba wareegto, gurigaaga guri muusigoo noqonaa. Haddii gabar wadaad oo qur-aanka akhriso oo jecel wanaagana, gurigaaga guri qur-aanka laga aqriyo oo wanaagsan oo noqonaa. Waa sababta ugu weyn ee lagu heli karo qof wanaagsan sida aad ku kasban lahayd. Wanaagga adigana waa inuu kaa yimaadaa, sababtoo ah qofka hadduusan wax wanaagsan raadin ma soo raadiyaan. Si aad wanaag u heli lahayd, raadso gabar wanaagsan si aad ku heshid caruur wanaagsan. Ileen meel xun markaad wax ka eegto, meel xun le adigan lagaaga soo baxaa. Caruurtaada way ka duwanaanayaan caruurta kale, adiga waad ka fiicnaanayaan ragga kale, wax kasta way ka duwanaanayaan waxa kale. Marka waxaan kula talin lahaa wiil kasta oo dhalinyaro ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, ee doonayo inuu guur sameeyo, waa inuu ka eegaa dhinacyo kala duwan si uu u noqdaa qoyskiisa qoys bulaalo oo farxad iyo dabeecad wanaagsan la soo baxo. Haddii uu xitaa qofkaasi uu ahaa qof xirxiran oo dabeecad ahaan aan fiicnayn, hadduu helo gabar dabeecad wanaagsan, farxad badan, soo dhaweyn badan, isagana wuu isbedelaa. Maxaa loo dhahaa hebel naagtiisa wuu ka dambeeyaa, wax walba wuu ka cabsanaa, cabsi iyo dambeyn wax kalma ma sixrad. Maxaa loo dhahaa? Waxuu haystaa gabar wanaagsan oo ka duwan gabdhaha kale. Way ka keensatay inuu u adeego, inuu waxay rabto u sameeyo, inuu farxad geliyo. Waxaasi oo dhan aad ku arkaysid waa wax gabadha ay ka keensatay. Maxaa loo dhahaa guurso gabdho badan, waad guuleysanaysaa. Nin kasta ninkuu ka naaga badan yahay wuu ka horumar badan yahay. Maxaa loo dhahay? Wanaaga gabdhaha ay leeyihiin waay. Waana in la raagsadaa gabdho fiican oo kusoo dhaweeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada janaladeenna Galad Show iyo Leyle Cismaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhawaada. Mawduucyadeena la xiriira arrimaha bulshada, si gaara waxaan mar walba uga hadlaynaa arrimaha qoyska, noloshooda sida lagu heli karo. Qaybta hadda aad daawanayseen waxay ku saabsan tahay sidee lagu heli karaa sawjo wanaagsan. Qaybta xiga waxay ku saabsanaan doontaa sidee lagu heli karaa nin wanaagsan oo caruurtaada aabbo wanaagsan u raadi ayay noqon doontaa. Waana mawduuc xiga ee soo socdo. Asxaabta waxaan leenahay subscribe, like, share, comment intaba noo soo diyaariya, annagana naga fisha in wax wanaagsan aan idiin soo gudbino. Aragtidiina muhiim ayay inoo tahay. Qaybta commentiga noogu reebo mawduuci aad jeclaan lahaydeen inaan idiin soo gudbino, waa idiin diyaar. Mar kale soo dhawaada.